Jiray oo buuraha ka boodi jiray. Waa maxay naagihiina jilicsana isjilcinaya? Islaantu waxay igu tiri waxaas geel laba jir soo wada mar adeer shaqayso.
Runteeda. Mm.
Dabeedna inantii markaan u baxno ku uri nagada qayadoos ka soo galay Cabdiqaadirow, colaad bayba ii qaadeen reerkii, hablihii yaryareed weliba dee hablihii aan anagu silaala ekayn. Maalintii dambe keliyii aanu lahaa, maalintii kusii xigtay anigu aanu lahaabaan markuu aroortii tegayo quraacday, waxaan ku yidhi Muuse, anagu ma kici karayo, cuntana ma karin karayo, taagiyo tamarna uma hayo, u sheeg hadday raba hay sugina, hablihiina ha kariya.
Haya.
Uu u baxo, wuxuu ku yidhi gabadha tani way xanuunsanaysaa, cuntana ma karin karayso, cuntadiina karsada.
Mm.
Waayahay bay yidhaahdeen iyagoo tirinayo oo Cabdiqaadir cuntadii baa la kariyey. Anigu waan iska inaan jiifo un baan rabaa, saa haddaan jiifka uga kaco un xanuunsanaya, inaan iska jiifo un baan rabaa. Qadada markay gaadho, qadada miiska loo dhigaa, isaga wuu qadeeyaa, wuu iska baxaa, shaqadii buu aadaa. Hadhow waan soo kacaa casaradii ama labada duhurnimo oo kale, cunto soo doonanaysaa mise cuntadiiba la dhamee, weelkii laxal weelkii wada daboolaya.
Mm.
Cashadii sidoo kale.
Haya.
Maalintii labaad sidoo kale, maalintii saddexaad sidoo kale, 3 casho waxba maan cunin.
Haya.
Isagu miiskaasaa loo dhigaa, uu cunteeyaa, uu iska baxaa, warii ma hayo.
Adiga markaa cuntada kuma keenaan miyaa?
Ma ogaan baaba layga dhamaynaya. Hadday xitaa wax soo hadhaan waa la daadinaya, riyaha la siinaya.
Acuudu billaah. Weligaa ayaa laha talana siinaya qof cunto qof ku hadla iska ilaali. Qofkaa weligaa xitaa la noolaan. Qofku hadduu cunto ka hadla maaragta iyo wax afka la gelinayo, weligaa qof baahi kaala hadlay adoo og qofkan xitaa inuu xaasid yahay, cadow tihiin, hadduu kuraa qofku cunto isii, weligaa qofka cuntada sii weligaa. Hee.
3 casho ayaan cunto cunin oo aa gurigii jooga. Isagu iska cunteeyaa, uu iska baxaa, warba uma hayo gabadhii cunto ma la siiyey ma la siin. Dee waxaan markaan kariyo ama iyagu ay ii keenaan buu arki jiro, imaba weydiiyo. Maalintii saddexaad baan dhaqaajiyey markuu baxay, afraad baan dhaqaajiyey, xaafadeydii reerkeygii baan u tegey.
Hee.
Hooyaday soo fadhiisatay, cuntay isiisay, way arkaysaa inaan il go-aanahay, way arkaysaa in xaaladuhu i jeexjeexeen. Soo fadhiisatay, cuntay isiisay, sharaab bay isiisay qabow. Agteedii baan iska jiibsaday. Fiidkii buu ii yimi, wuxuu igu yidhi inakeen, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri tegi maayo xaafadiin, halkanaan isku joogaya.
Hmm.
Oo maxaa dhacay? Meeshaan ku gaajooday ee cuntada laygu siin waayey een ku silceen ku balanbalay. Markaasuu yiri hayna ceeb wey, hayna maqashiin hooye, ina keeno. Maybaan ku uri hooye way ogtahay halkan aana joogaya, hooyada baa cuntada ii karinaysa intaan xaaladaha ka baxay, hooyada baa iskala joogaya.
Hee.
Uu iska tegey, wuxuu aaday gurigii, habeenkii iska seexay. Subaxii bay hooyadii ku tiri oo meeday gabadhii? Markaasuu yidhi xaafadoodii bay aaday. Oo maxaa xaafadoodii ay ka doontay? Markaasuu yidhi waxay ka doontay cuntaad siin weydeen, gaajaad ku disheen gabadha xaamilada idin ilmihiina idiin soo wada. Markaa hooyadeed bay aadaysaa, hooyadeed baa cuntada u karinaysa intay xaaladaha ay ku jirto.
Hmm.
Waxay tiri may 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 may, waa ceeb, waa naagahan yaryar, ilaahaydi mari, way isximiyeen, way ximiyeen gabadha yar iyo de iyagu way isla egyihiin, isma caqli dhaamaane. Anaa lay ceebaynayaa, anaa lay odhanayaa gaajay ku dishay gabadhii, anaa lay odhanaya gurigii bay kasoo baacsatay, anay ceebtaas ii dul hoganaysaa, gabadha soo celi. Okay.
Haddaba qumayadii waxaanba ka dambeysay.
Ha.
Haye, like saara guys, inta ilowday hal mar like taabta please. Haye.
Soo celi oo ma hooyo ma iska days? May may may, abadan aslan, soo celi, anaa siinaya cuntada, aniga igu ogo.
Hmm.
Maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yidhi inakeen, hooyo saasay leedahay, hooyaa ku ogaanaysa waxaa saa kuu galay, hablaha yar bay ahaayeen, aniguna maan ogeyn, inakeen ilaaba ilaa.
Haye.
Hooyana waxay igu tiri raac. Waa soo raacay imi, islaantii hilib yar bay iisoo shiishay, joog bay kusoo shubtay, madaxaygay soo dhigtay. Qofku markuu xaaladaa marayo hilib iyo wax adag ma cuni karo, waayo markuu soo celinayo way dhibaysaa. Cunto yaroo jilicsan oo aan dhibayn baa loo qaatay. Hilib maba cuni karayo, hilibka isagaan siiyey, isagunbaa cunaa Muuse hilibka. Aroortiiba islaanta waxay iisoo karisaa quraac yar iyo wax yar iisoo samaysaa, suqaar yar ama wax yar.
Qadada basasha iyo toonta way dhiba, toonta iyo kabsarta way dhibaysaa. Ta karinaysaa waxay ku dartaa kiilo toona, suugada iyo toonta, toontaa badan.
Okay, adiga su-aal baan ku weydiiyey.
Hee.
Adu markaa maa jiiftaa un?
Ha, waayo waan tacbaan, xaaladaha aada ii jeexjeex.
Oo soo kuwan hablaha adduunkan aan joogno, habluhu markay uurka leeyihin xitaa jiimka taga qaadqaada, soo kuwan shaqooyinka nala shaqeeya, soo kuwan ordaya, soo kuwan push upka ciyaaraya, maxaa sidaa adigu markaa ma gaadhay?
Because waxa weeyaan kuwan waxa weeye markay inantu saa xaaladuhu jeexjeexaan ee mantagto, waxaa la siinayaa faleembooyin, waxaa la siinayaa dawooyin ka celinaya mantaga, waxaa la siinayaa nafaqadii jirkooda kama baxayso. Laakiin inanta wadankii kuwa lacaysa nafaqadii jirkeedaa baxaysa, cunto yar bay cunaysaa, way soo celinaysaa, tamartii baa ka dhamaanaysa, biyihii baa korkeeda ka dhamaanaya, ma haysato awood iyo baawar ay gabdhaha caalamka kula tartanto, waayo ma haysano dhakhaatiir gabadha xaamilada ahi ay la xidhiidho.
Hey, say thank you. Hey.
Way fahantay hadeer maaha? Deetana waxa dhacday.
Ma fahmo wallaahi, ma fahmo. Ku soco.
Waad fahantay, waad sii. Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso caalamka, markaa halkan joogno gabadhu labadii wiigba hal mar bay la kulantaa dhakhtarkeeda. Xaggaasna marka ilmuhu dhalanayo unbaad la kulmaysaa, laakiin haddii la doono islaan yaro jaarkaa lagugu yeedho. Waxaa dhacday suugada sida waxay kasoo badisaa toonta, ay iskaga soo badisaa qoshii quraacdeeda aroortii waan iskaga joogaa iyo waxaa yar islaantu ii keento. Markaan 7 bilood markaan soo gaadhay ayaa dagaalkii dhacay. Dagaalkii weynaa wadanku ku burburayay baa dhacay. Dagaalkii wadanku ku burburayay markuu dhacay, Cabdiqaadir, waan baxnay, Afgooyey xaggaasaanu aadnay, waanu kasii baxnay, magaalo ku xigtaan tagnay. Halkaa markaanu maraynay islaanta waxay tiraahdaa magaaladaasaan tagaa mise taa, taasaan tagaa mise taa, taasaan tegaynaa berri. Berridii bay tiraahdaa may may, taa ma rabno, taa kale. Xoogaa marka islaantii labalabaysay ayuu wuxuu yidhi idinku xilligaa doontaan taga, meeshaa doontaan aada. Gabadhi way sii cuslaatay, xilligii dhalaysay baa la gaadhay, gaadhi ma xamilayso, halkanay joogaysa.
Hey.
Waaya Cabdiqaadir oo islaantii iyo iyagoo halkii jooga ayaa waxa dhacday ayaan habeenkii dambe fooshii qabatay. Dhakhtarka hala geeya, dhakhtarkee la geeya, keebaa furan, kee intii lalahaa islaan yaro jaarkaaba la igu yeedhay. Islaantii jaarka iga umulisay.
Hey.
Islaantii jaarka iga umulisay. Waxaan umulay inan baan ugu curtay. Inankii markaan ugu curtay farxad saasuba u qaadqaaday inankii, maasha Allah, ilaahay baa i siiyey, aabbaa noqday curadkaygii. Waxa weeye gaari iskama saaraya ilmaha yar, haddaan gaari saaro u burburaya, halkan uu ii joogaya, halkan uu ii deganaanaya, idinku iska taga. Hooyadii walaalihii waa diray.
Hey.
Haddaan halkii iska deganahay, dhakhtar meesha ku yaala buu shaqo yar ka helay oo uu dhakhtarkii ka shaqeeyo. Alxamdulilah, aan isku qanacsannahay oo iska fiicannahay oo aada u barwaaqaysannahay ayaa magaalada waxaa la keenay aabbahay oo lasoo dhaawacay.
Hey.
Aabbahay oo lasoo dhaawacay ayaa la keenay, rasaas kusoo dhacday. Haddii magaalada la keenay, isbitaalkii buu tegey. Isbitaalkii markuu tegey, nimankii aabahay ayse soo laayeen aabahay soo dhaawacay oo isbitaalka kaga daba yimi ayaa isagana rasaas ku furay. Faaraxaygiina rasaastii baa ku dhacday.
Wuu dhintay?
May, ma dhiman, wuu dhaawacmay.
Hey.
Waana loo sheego, waxaana ku yiri dhakhtarkaasuu yaalaa ninkaagina waa la dhaawacay, aabahana waa dhaawaco, dhakhtarkaasuu yaalaa. Orday oo dhakhtarkii tegayo, isaga lug bay kaga dhacday, alxamdulilah manay jabin aaba, laakiin calooshay rasaasti kaga taalaa. Hooyadiisaa maqashay, hooyadiisaa soo oroday, tiri inankayga bisinka meeshan lagu dilay, weyna keen, soo bax adigay gabadhaada iyo yar, annagana raaca, annagaa nala joogaysaan, annagaa nala noolaanaysaan, intaad aniga iga fogaanaysay wataa rasaas kugu dhacday, adigaa jajabay, maxaa adiga odaygana soo dhaawacay ku duldhigay, wixii odaygan ku socdayba adiga kugu dhacay. Islaantii halkan ay ka qaylinayso.
Isaga hooyadii?
Isaga hooyadii. Halkan aan ka wareego, dhegtaan ugu sheego, waxaan ku uri anigu hooyadaa ma raacayo, dad adigu raacayso welcome. Waa islaantaan ogaayo, reerkaan ogaa, reerkaan ogaa baan raacaa.
Haye.
Waxa dhacday xoogaa may hooyo waanu iska gudbaynaa buu yiriyo, waxaanu tegaynaa xaggaa iyo Mombaasaan tegaynaayo, doon baan raacaynaayo, waan dhaqaajinaynaa, xaggaasaan tegaynaayo, saa ula soco. Haye.
Mm.
Haye markay tiri waan ku raacayaa, ay tiri waan idin raacayaa oo aan halkii joogno ayaa aabba wuxuu yiri ha israacina. Markaa doon baan raaci lahayn oo doon baan ku tegi lahayn Mombasa.
Haya. Mhm.
Aabba wuxuu yidhi ha israacina, intaasoo doomood baa degay, intaasoo faamili baa qarqay, intaasoo badda way kacsan tahay, xaaladdu ma degana, waxaad samaysaan qof qof u tag haddaaba tegaysaa, hal mar ha isla wada degina.
Mm.
Isagii baa markaa soo yarladnaaday, wuxuu yidhi anaa tegaya, idinkasii horeynaya, idinkuna iska jooga, waxaad samaysaa faamilka iskala sii joog, waan tegayaa, markaan tago waan idin soo sheegayaa, adiguna waa soo bixi, hooyo marbay soo bixi, habluhu marbay soo bixi, marba qof ha soo baxo.
Haya.
Cabdiqaadir oo uu baxay, uu tegey, doontii buu raacay, uu ka badbaaday, Mombaasuu tegey, uu kasii tegey, Nairobi buu tegey, baabuurta Africa u socda buu arkay. Waxa lagu yiri wuu warwaraystay, xagaan shaqo ka helaya, waxa lagu yiri South Africa shaqo ka helaysaa. Baabuurtii waaweyneyd buuba raacay.
Yaa.
Baabuurtii waaweyneyd buuba raacay.
Idinkuma soo eginba.
Nama soo sheeginba.
Yaa. Haya. Isku shaqo tagay.
Ha, baabuurtii waaweyneyd markuu raacay, wadanba wadan, wadanba wadan, wadanba wadan, markuu Mozambique markuu marayay ayaa waxa dhacday oo uu South Africa u socdo, laakiin aanu weli South Africa tegin oo halkaa baabuurtu taagan tahay. Baa habeen waxa dhacday baabuurta markaa halkan alaab kontrabana lagu sii dhex qariyey oo ay niman kusii dhex qarsadeen, oo ka dareewalkay gaariga wadaa aanu ogeyn, laakiin hal nin uu ogyahay. Meel weyn baasaa loo soo geliyey baabuurtii, meeshaasaa qolal halkaasoo kale fog baa ku yaalo, qolalkaasaa jiifaan. Qolalkii baan habeenkii jiifsanay. Gooru habeenku laba u kala badhnaa ay jiifsaday ninkaygi weeye, gooru habeenku laba u kala go'naa buu wuxuu is yiri salaatuleyl tuko.
Haya.
Uu soo baxay. Markuu saa u soo baxay ayuu wuxuu sameeyey salaatuleylkuu soo baxay oo rabo inuu weesaystaba, wuxuu arkay baabuurkii uu la socday ee ilaa Kenya ay wada socdeen oo niman baadhanaya.
Haya.
Xaggii dambeyntii la furay niman baadhanaya. Dib buu u noqday, toosh buu soo qaaday, wuu soo dhuudhuukiyey. Markuu saa usoo qabtay oo tooshkii saa isiri ugu ifi buu yiri war waa maxay, maxaad gaadhiga ka rabtaanba? Aamu bay ku dhexeen. Aamus ah, war maxaad ka rabtaan gaadhigii? Uu qaylinayo is yiri waa tuug gaadhiga baadhanaysa, ayaa halkaa caloosha inta mindi laga geliyey saa loogu jeexay, afkana la qabtay.
Adkaata. Yaa.
Halkaa caloosha intii laga taagay afkana la qabtay ayaa saa loogu jeexay.
Haya.
Soo dhaqsada, soo dhaqsada bay dhaheen, alaabtii bay qaateen. Uu dhacay, waa lasii daayey, uu dhacay. Meeshii dadku hurdeen aad bay uga fog tahay. Meeshu waa geed weyn oo albaab weyn leh, albaabkaasaa laga soo galay, halkaasoo kale qolol ku yaalaan, qolalka xaggaa kale, xaggan baabuurtii baa taala. Qofku hadduu xitaa qayliyo meeshaas cidna iminka markaama maqlayso.
Mm.
Qolal. Halkii buu ku dhacay, halkii isagoo ku dhiig baxaya, yaacidii ay yaacayeen kuwii ee albaabkii hore ee qab ka sii siiyeen baa nin ku kacay qabtii albaabka.
Haya.
Uu soo baxay, toosh buu soo qaatay, tooshkii buu saa u ifiyey, wuxuu arkay ninka meesha jiifa. War nin baa meesha jiifa, war nin baa dhulka jiifa, war waa la soo kacay, waa loo yimi, waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar baa la dhigay.
Haya.
Maxaa kugu dhacay baa la yidhi, gaariga tuug baa baadhanaysay.
Mm.
Markaasaa oo alaab bay qaateen oo alaab bay kala baxeen. Alaabtii baa la tiriyey, alaabta way dhan tahay, alaabtan soo qaadnay way dhan tahay, ma indhahaaga miyaad riyootay? Ma waxa laga yaabaa tuugta iyagoo baadhanayaad ku timi, aad ku soo kacday ood aragtay, saasay kuu dileen. Adigu dhakhtar baa la dhigay. 15 casho markuu dhakhtarkii yaalay oo calooshii la tolay ayaa nimankii nin ka mid ihi lacagu keeno, wuxuu yidhi anagu kuma sugayno, waanu iska tegaynaa, iska joog dhakhtarkaaga, baabuurta dambaad soo raaci doontaa, Gabadh Soomaaliyeed, reer Soomaaliya halkan degan, gabadh baan kugu soo xiraynaa, gabadhaasaa isbitaalka kugu ogaanaysa, cuntadana kuu keenaysa.
Mm.
Cabdiqaadir oo gabadh baa u timi, boorash yar u keentay, maraq u keentay, isbitaalka ugu keenta, ugu timaada. Gabadhii buu ka helay ninkii. Ninkii dhammaa dhaawac ahaa ee nagu tegay annaga ee South Africa u socday, rag naag laga raaciyay. Gabadhii uunba markay sii socotana wuxuu sii eegaa sii jeedkeeda, markay soo socotana soo jeedkeeda. Maraqa markay u shubaysana gacanteeda, markay u dhiibaysana wejigeeda. Inantii unbuu daawanaya.
Yaa adkaatay. Waa nin jiifa oo caloosha laga soo riday oo uuskiyo madhicirku soo dhacayo haddana. Alla dumarku macaan qurux badana. Yaa weliba gabadha markay quruxda weliba dumarku markay gabadha quruxda badan tahay, udgoon tahay. Yaa hablaha Soomaalida udgooyin moogta. Ee gamcaara kuskusanaya gamaha ee adigoo xanuunsanaya cuntahay kuu keentay taa walaalkan afka kugu guray. Walaa faraheeda dhunkanaysaa faraheeda. Haye, anaa sawirtay, anaa yaa dhakhtarka ku dhiganaysa weliba, astaqfirullah.
Waxaa dhacday
Haye.
gabadhii unbuu saa u eegay oo sii eegay oo soo eegay oo sii eegay oo soo eegay oo gabadhii kaba raacdayba. Gabadhii ka raacdayba. Deetana waxa dhacday maalintii dambuu soo kacay oo wuxuu yiri waxaad samaysaa, reerkaygii baan rabaa meelaan kala hadlo, reerkaygii igee. Ma reer baan leedahay? Haa, reer baan leeyahay, xaas iyo ilmo yar baan kaga imi wadankii. Way soo kaxaysay, meel bay keentay, meeshii buu naga soo wacay. Wuxuu igu yiri halkaasaan tegey, South African u socday, waxaan islaa markaad halkaa tagtaad reerka la soo hadashida u sheegtid, waxaad samaysaa saasaa igu dhacday, mindi baa caloosha layga geliyay, dhakhtar baan intaasoo dhan jiifay, haddana halkaasaan joogaa, lacag intaasabaa laga keenay, lacagtaasaan barhkuu soo diraya, lacagtii kala badhay soo diray.
Haye.
Cabdiqaadiro waan werwaray, waa ninkaygii, waa ilmahayga aabihiis, waxa weeyaan mindi baa meel caloosha laga geliyey, meel cidla iyo qurbanacas buu joogaa, xaaladaa jeexjeexday, waan seexan waayey, cuntadii baa iga degi weyday, biyihii baa iga degi weyday, ilmihii yaraa baan qaaday, hooyaday baan u geeyey, waan soo baxay, doon baan soo raacay, Mombaasaan imi, waxaan rabaa inaan soo baxo oon ugu imaado Mozambique.
Yaa
Seen ku joogi karayaa ninkaygii oo dhaawaca oo dhakhtar ku jiro oo keligiisan hooyo haysan oo walaal haysan oo aabba haysan oo xaas haysan oo qurbanacas aanu cidna ka garanayn dhaawac ku ah, oo lacagtan uu iisoo diray inaan dirac iyo shalmad iyo cadar ku iibsado oo uunsi ku shito ku seexdo, seebay ii damiirkaygu ii siinaya?
Adkaatay wallaahi, toos bay u adkaatay markan, toos baa loola jeeda. Maba ogidba ninkiiba inuu Mumtaas Cadey iyo Queen Siman mana saa u seego mana saan yaa.
May, anigu waa werwersanahay, anigu waa naqsanahay, anigu isaga xitaa umaan sheegin tankii hunase, anigu xitaa umaan sheegin.
Hee.
Umaan sheegin anigu xitaa inaan isaga u imanayo, laakiin aad baan uga warwarsanahay. Ma seexdo, hurdo haddaan saa u seexdo waxa ii sawiran isagii mindidiisaa loo gelinayo, loogu wareejinayo. Cunto haddaan saa u soo qaato waxaa ii sawiranta alla Muuse haag isaguba cunto muu cunin. Hadduu doono gaajaa dishay. Haddaan gurigaygii sariirtaydii saa ugu jiifsado ama furaash ku jiifsado waxaa ii sawiranta ma haysto uu isagoo meel u jiifsado, hadduu doono gidaarkuu jooga. Werwer iyo kor baan seexan waayay.
Hee.
Cabdulqaadir oo ninkaana kurboonayaa isagu gabadhii intuu guursaday oo gabadhii la sheekaystay uu ku yidhi ka waran haddaan isku kaafeereeyo. Markaasay tiri ahlan wasahlan iyo welcome. Markaasuu ku yidhi ma reerkiinii baa halkan joogay, halkan ma inan baa tahay mise garoob? Markaasay tiri inan baan ahay oo bacdii baan ahay. Markaasuu ku yidhi imisaa jirtaa? Markaasay ku tiri 18 sano. Markaasuu yidhi reerkiinii ma halkanay degan yihiin? Haa, halkanay degan yihiin. Ka war haddaa ku guursado? Ahleen waa marxabeen. Okay, aniguna saasaan ahay, halkaas reer baan kaga imi, halkaasaan u socday, South African u socday, lacag ma haysto, waxba ma haysto, ma igu qaadanaysaa? Waan kugu qaadanaya. Talo adduunka mani la'aan baa ka jirtay, ma aqaano qumayadaas waxay ka waday.
Ma 18 jir baa?
Haa, 18 jir biyaha tufaysa.
Ninka hooyadii u ducayso dhaylo murjo.
Dabeetana
Yaa dhakhtarka idhiga, astaqfirullah, dhakhtarkaas ku soco.
Dabeetna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo hooyadeed ba u tagtay gabadhii, waxay ku tiri: "Hooyo, anigu nin baa doonaya inaan guursado, imika 18 sanaan jiraa. Madaxii toxobtii waa igaga soo badatay. Waxaan u baahanahay emergency call. Marka haddii aan iminka idhaahdo nin lacag li sug, iminka wadankii iminka burburay, iminka dadkii lacagta lahaa iyo dadkaan lacagta lahayn waa isku si, waa la siman yahay. Hadda haddaan is idhaahdo Faarax intuu lacag soo yeelanayo sug, waqti bay qaadanaysaa. Aniguna waqtigaasoo dhan ma sugi karayo hooyo, dheri baa dabka iga saaran. Markaan waxaan doonayaa inaan ninkaasaan kuu keensanaya aan guursado." Reerkoodii saasayba kasoo dhaadhicisa.
Wallahi 18 jir waa another level wey. Hee.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, hooyadeed waa hebay ku tiri ninka gabadhii waa la siiyey. Soomaalidii wadanka joogtay lacag bay u ururiyeen, ninkii dhaawacmay baa guursanaya. Wuxuu ku yiri: "Niyahow, haddii anu gabadhii ay reerkii ku qaateen aanan waxba haysan, bal meel qurux badan oo aan dejiyo oo dee aada u qurux badan ii goglo." Guri laba qol baa loo sharaxay oo loo kireeyey oo say tahay loogu sharaxay oo lacag loo soo ururiyey. Oo dhakhtarkii markuu kasoo baxayba ee in la baanto uu u baahnaaba uu aqal galay, gabadh iyo baantiyo isdul saaran buu haystaa. Anigu waxaan silcayaa Kenya, baabuurta mustambi ugu baxda, xaggay ka baxaan, xaggay maraan, halkay tagaan? Marba kaantarool baan taaganahay, marba istaag baan taaganahay. Cunto ma cuno. Hal mar haddaan cuno mar labaad ma cuno. Waxaa saadaa ninkaaga waxa ma cunan, lacagtan aad ku jirtid iyay kaa dhamaan. Ma hurdo ma seexdo. Ninkaagii talo xaaladda imise xilliguu ku jira, xaalad sidaabuu ku jiraa waqtigan, talow waqtigan xaalad noocee ku jira, talow ma kaaraya, talow nabarkii ma bogsaday, talow ma nool yahay, nolol ma ugu tegay, geeri ma ugu tegay.
Ninkanaad isleeday, ninkanaad isleeday, isagu adigu isleeday talow maxma cunay, talow yaa ninkana gabadh yaroo 18 jir wuxuu qaadayaa karaaman ku hayaayo korkankaas no korkankaa saaranahay.
Markaad ii saar.
Maxaa waaba nin raaxaysanayabe yaa korkankaa saaranahay waayo 18 jir.
Korkaa kaa saaranaysa waa jiriya. Wuxuu leeyahay hataan jilayaa jacayl, hataan jawi caasho galay.
Haddaan jirayaa jacayl, haddaan 18 jir helay.
Isagu taleefon 3 bilood lagu adkeeyey arooskiis, aroos hore muu soo arag, ma ogtahay?
Iga sax hadallada, iga sax Faadumay. Yaa hadallada iga sax.
Ya.
Haddaan jawi caasho galay, haddaan 18 jir helay, haddaan jannadii cagaha geliy wey. Ku soco.
Isagu markii hore aroos wuxuu leeyahay aroosba maan aragba hortaa. Arooskaygii koowaad 3 bilood ayaa xuduud cas khad cas sariirteeda dhex yaalay. Iminkana ma habeenkii koowaadba baantii iyo oodkacii iyo buuqmadii iyo xalwadii iyo adduunkii iyo sabaayadii iyo caanihii isku kay dul saaran maca gabadhiiyo diyaara, maba aragba tan oo kale. Isagu jawi kaluu ku jira. Cabdiqaadir oo nimankii lacagta ururiya waxay ku yidhahdeen: "Nin South African ha tegin, Africa waa isku mid, halkan iska joog, nala shaqayso. Baabuurka ma wada taqaanaa?" Haa, waan wada yaqaanaa. "Gaari baanu ku baraynaa oo jidkaanu ku baraynaa, waadna raaci, jidkaanu ku baraynaa, tariifkan baabuurta baxayaad raacaysaa, iska shaqayso, halkaagan iska degan oo iska joog." Okay buu yiri.
Haye.
Baabuur baan soo raacay, anuu gaari baan helay, gaarigii baan soo raacay. Gaarigii markaan soo raacay ayaa waxaan nimi Tansaaniya meel u dhow oo baabuurtii ay istaageen oo ku nasanayeen. Oday baa markaa weyn oo oday weyn ahoo in badan baabuurta wado, ilaa dowladdii markay jirtay baabuurta wado, wadadba si fiican looga yaqaanaan soo raacay. Waxaan xidhanahay mareegar, aad baan u tacabsanahay, waan werwarayaa, werwer baa igu furan, buuq baa igu furan, xaajigaagii ma dhintay, ma nool yahay, aad baan u tacabsanahay. Meeshii haddaan soo istaagnay Royalo way adkaanaysaaye. Gaariga markaan saaranahay odayga iyo nin kalaa wada, oo ninka kale waa kirishbo, waa ina yar oo daba ka furo, oo kan odaygu hadduu daalo, haddii wax u dhacaan isagu ka nasinaya.
Haye. Haye.
Baabuurtii markii laga degay unbaasir halkaasoo kale meel yar saas kusoo yar xaajo gudo saas oo meeshii markaan kasoo noqday oo nimankii halkaasoo kale joogaan oo baabuurtii oo dhan saa u taagan yihiin, oo baabuur xitaa ka timi xaggaa ka timi kuwii xagga ka yimi baabuurtii isugu yimaadeen.
Ayaa inankii odaygii gaarigii aan saarnaa, ninkii odaygii weynaa maahe kii yaraa, meel halkan igaga soo horbaxay.
Yaa.
Hadduu igaga soo horbaxay, dhab buu isii.
Waa meel madow markaa?
Haa. Oo baabuurta baan ku soo socdaa baabuur.